Caasimadda Faransiiska ee Baris ayaa saaki ku waabariisatay raadadkii rabshadihii xalay ka dhacay halkaasi, kaas oo ka dhashay dabaaldegyadii taageerayaasha kubadda cagta ee u dabaaldegayay guushii taariikhiga ahayd ee kooxda PSG ay ka gaartay tartanka Champions League. Rabshadaha ayaa sababay burbur hantiyadeed iyo gubashada gaadiid badan, iyadoo boolisku ay xireen 416 qofood, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen qalalaasahaasi. Sida uu qoray wargeyska Le Figaro ee ciidamada ammaanka ayaa habeenkii xalay oo dhan ku howlanaa xakamaynta xaaladda, kadib markii dabaaldegyadu isu beddeleen rabshado meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Baris. Xaalka Baris weli wuu qasan yahay, wixii ka soo kordhana halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Nala soco.